Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan islaamay. Isku soo noqo, saaxiibayaal wanaagsan, iyo xoogaa maalmo aan iga maqnaa, saaxiibayaal, aad iga raalli noqda. Dhammaantiina qoraalka boostiga soo qorteen, saaxiibayaal, iyo falcinta ay siiseen, dhammaantiin waa arkay. Midaana lama dhihi kara mid taageero oo keliya, waa qoys, sidoo kale family halkaan iskugu nahay. Qoraaladaasna aad soo qorayseen, saaxiibayaal, dhammaanta waa qoraalo qalbiga soo baxaayo. Aadaan u mahadsantihiin. Wallaahi intooda waxaa damacsanaa inaan iga soo wada jawaabo, laakiinse aad u far badnaayeen. Laakiinse maxay ku taalaahay, aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, qalbigeyga ku dugan yahay. Arigana ma aha, saaxiibayaal, channelkana kiniya jabaayay, sidoo kale culays igu noqonayo ma aha, saaxiibayaal, inaan sameeyo anigaaba jecelba, sidoo kale inaan iisoo gudbiyo inaan farxad ka qaada mooye, hoos u dhac maba ka arkaba. Laakiinse waxaa la kulma oo keliya dad aad igu dhadhow, saas ay tahana channelkayga aan ku qanacsanin inay waxa samaynayo. Midaas waa murugta aan la kulmay, saaxiibayaal. Saas ay tahana, saaxiibayaal, qoraaladiina dhammaantiina waa i daaweysay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina, saaxiibayaal. Inaan hore fiiriyo mooye gadaal ma fiirinayo. Channelkeena hore usii socon doonaa, sidoo kale taxanaha waa dhammayn doonaa, taxanooyin cusubna waa bilaaban doonaa markuu dhammaado. Midaasna waa mid aan samayn doono, saaxiibayaal. Haddan xalaqadeena xamaasad badan waa bilaabanaya, saaxiibayaal. Keliya nagu sali xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka. Dhalashada shaydaanka shanaad Sohakuteen markaa aragnay, aada loo argagaxay. Hantengu shaydaanka awoodiisa saxda waa midkan. Tanjiro iyo sidoo kale Genya iyo Nezuko halkoodii ay ku qalleen markay shaydaanka awoodiisa arkeen. Xashiro ku caawiyo oo la dagaalamana ma joogo, wallaahi xanuun waaye. Halka dhag kale arkayna shaydaanka shanaad darajada sareeya Kyoko oo qolka uu galayo Hanagasa iyo sidoo kale Kanamori, Tanjiro iyo Muijiro seef u samaynayaan. Kanamorina markuu arko wuxuu leeyahay: "Tokito aaway? Maxaa ku samaysay?" Wuxuu isku dayaa inuu weeraro, laakiin maxay ku taagalaahe oo wuu jarjaray asiga oo dhan. Gyukon wuxuu arkaa Hanagasa oo Tanjiro seefta u dhiibaya u sameynayo, wuxuuna leeyahay: "Ninkaa seefta sameynaya maxaa ka qaldan? Kaale aniga inaa gadaashiis joogo maba u malaya miya?" Siduu u focus garaynaya seeftiisa inuu sameeyaba caadi ahayn. Markaasna Gyutaro wuxuu isku dayaa seefta uu sameynaya inuu ka qaso atashaka oo siinaya seefta oo asiga oo inkiraya ku xanaaqsan yahay, maraba inuu dilo. Gyukona oo woshooga warkaala, maxaa ka qaldan Hanagasa? Dhabarkiisa oo dhan oo dhaawacay, saas ay tahana xanuunkaas maba dareemayo. Keliya hooshiisa u cad sida uu jecel yahay inuu seefta sameeya ku cadaynaya ninkan. Saan hadduu ku socdo Tanjiro runtii seef u awood badan oo soo baxaysa. Halka Muijiro Tokito weli biyihii uu ku xiran yahay maskiinka oona ka baxsan karin, kubadda oo kale ugu dhex jiraa. Tokitona wuxuu isku dayaa neefsashadiisa caryaamaha inuu isticmaalo si uu ugu baxsado, laakiinse oo maxay ku taalaahe, biyaha ma lagu dhex neefsan karo. Markaas wuxuu soo xasuusanaa Tanjiro oo dhahaya: "Tokito, waxba ha ka welwelin, maadaama adiga qof aa caawisay, markaaga xataa waa lagu caawinaa." Midaasna waa mid ay dhacayso. Markaasna oo Tokiso imaanayo, wuxuuna rabaa biyaha inuu ka fujiyo. Wuxuu isku dayaa kubadda biyaha inuu bajiyo, laakiin aad u adag tahay. Markaas gudaheedana Tokiso waa lasoo weeraraa. Xirfada dhiigga shaydaanka Kyoko malaayada qaar kamid soo weerarayo, calooshoona hubkiis ka gelina oo Tokiso aad u dhaawacmay, laakiinse misdhiibayo, aqligow keena, biyaha afkiisa too gashto oo hawo ugu gelina Tokito. Tokitona markaas ogaana cuniga inuu hawo gudaha ugu soo gelinayo. Markaasna Tanjiro soo xusana oo dhahayo: "Aniga maku dhihino Tokito, marba qof haddaa caawiso, qofkaas abaalkaas wuu ku gudaa xilligay rabtaa kasoo wareegatay." Tokitona hadalka Tanjiro aad u fahmay. Markaas neefsashadiisa ciryaamaha intoo isticmaalo oo kuula dabajiyey, biyihiina wuu kasoo baxay Tokito, laakiinse oo suntiya jirkiisa ku saaqayso. Markaasna malaayadiyaa soo badanayaan, square ay ka qabanayaan. Tokitona markaas wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisa hore, waana xasuusihiisa intaasoo sano oo ilowsanaa. Hadalka aabihiisa soo xasuusanaa. Hadalkaasna waa hadallada Tanjiro soo xasuusinayay aabihiisa ku xasuusan jiray. Aabihiisna wuxuu ahaa nin Tanjiro kala u eg, hadalkiisoo kale lahay. Mar walba wuxuu ku dhihi jiray: "Tokito, qof walba kaliit waa inaa caawisaa, adiga iyo walaalkaa kaaweyn mar walba waa inaad garab isiisiin, si adigna markiina garabkiina ahaado." Muijirona hadalka aabihiis aad u qaadan jiray, dabcan aad u jeclaay. Qoyskoodana meel aad u fogay degnaayeen, waxayna ka koobnaayeen labadooda wiil, sidoo kale hooyadoodii aabahooda. Laakiinse maalin waxaa dhacday in hooyada aad u xanuunsato, weliba cudur xun ku dhaco. Aabahoodan markaa safar aad u dheer u galay si uu u helo daawo lagu daaweyn karo, asigoo geedaha lagu daaweynaya xaaskiisa u wado oo safarkiisa buurahaas aad u dheerdheer koraayo, duufaanta socdo, sidoo kale xooga dhagxiinta u da'ayaan leh, ayaa saameysay aabahooda. Buuraha hoostiisana ku dhacay, sidaasuu ku geeriyooday asigoo daawada wado. Aabahoodana ayagoo ogeen inuu geeriyooday oo u maleeyaa inuu iska maqan yahay, hooyadood sidaas ku geeriyootay. Naceebka walaalkiisa weyn u qaaday waalidiintiisa maalintaas ay bilaamatay Yujiro Tokito. Markaasay bilaabeen labadooda noloshooda inay kafaaraqadaan, isku filnaadaan. Laakiin Muijiro maskiin iska ahay, sida walaalkiisoo kale indha adeeg badan ma ahayn, laakiin Muijiro wuxuu ugu fiicnaa inuu aad u naxariis badnaay. Maalin waxaa dhacday inay soo booqato Amanay, xaaska macalin Obayaashkii, oona ku dhahday inay xirfad aad u sareysa ay leeyihiin ay kusoo biraan dilaaya shaadiinta. Laakiinse waxaa ka diiday Yujiro walaalka weyn. Amanay mar walba ee soo booqato wuu ka diidi jiray, wuuna raacdeyn jiray. Laakiinse habeenaha habeene kamid waxaa dhacay ayagoo isku hurdayaan, sidoo kale albaabka inay xiraan iloobeen, ayaa shaydaan ugu soo galaayo.
Shaydaankaasna oo wuxuu isku dayaa Muijiro inuu dhaawaco, laakiinse walaalkiisa Yujiro isku dhigaayo, gacantana ka go'aayo. Xanuun badnaa oo macquul ma ahan. Muijirona aad u shooga, walaalkiisa weyn Muijirona aad u dhiibaxooya. Markaasna shaydaanka wuxuu ku leeyahay hadalka naftirkiisa Kiyoko ku dhahay inay adduunka faa'iido ku lahayn inay noolaadaan, sidoo kale waalidiintoodan oo geeriyooday ay ku faaciyiin oo keliya in la cuno, adduunkan wax faa'iido kuma soo kordhinaysiin. Muijirona ruuxiisa maalinta ay dhalanaysa maalintaas waay xanaaqo oo xanaaqay oo shaydaanka oo la dagaalamay ilaa oo la dagaalamayo oo shaydaanka dhulka ku dhajiyo, wuuna kusoo guuleystay. Muijiro walaalkiis si dhaqsiya ugu umaaday, laakiinse maxay ku taalaahe, waa goor oo geeriyooday oo waxba ka qaban karin. Si walba oo walaalkiis u xanaaqsanayay, laakiin saas ay tahayna wuxuu geeriyooday asigoo walaalkiis yar ka difaacayo. Nolosha ugu xumeyd kusoo koray Muijiro. Hooyadiisa cudur ku geeriyootay, aabihiisna daawad uu intaas dhahayo geeriyooday, walaalkiis ka weynna shaydaan gacantiisa ku dhintay. Muijirona markaas asigoo tacbaan iska ah walaalkiis gacantiisa haysto ayaa amala u imaatay kasoo gaartay. Walaalkiisa weyna way dugtay. Muijirona xasuustiisa xumeed in maskaxdiisa ilaawdo waa laga yaabaa, laakiin jirkiisa ilaabin. Qalbigiisa xanaaqa ka dhex guuxayay, wuxuuna noqday ninka isticmaali kara neesashada caryaamaha. 2 biloodna asigoo 14 jira sababtaas ah keentay inuu hashiro ku noqdo. Wallaahi nolosha ugu xumo soo maray. Markaas kadib daawada Tokito xasuusihiisa dhan markay usoo laabatay oo labadiisa daan waxaa kasoo baxday calaamad aan caadi ahayn, waana calaamad sida ceryaamaha oo kale. Tanjiro calaamada sida madax ugu soo baxaysa oo kale ugu soo baxday, si biriq ah ishaad aana qabanayna goobta dhan wada qaac iskugu bedashay oo malaayida dhan u dilay. Tokison intoo badbaadiyey oo Gyoko intoo u tagay qoortiisoo jarraba, laakiin Gyoko ka baxsaday. Hanakasna Gyoko zaayida u dhaawacay ilaa jirkiisa dhan oo jarjaro, maaskiga uu watana wuu ka dhacay, wejigiisana waa wiil dhallinyaraa. Ilaa haddana Hanakas xanuunkaas ma dareemin. Seefta Yuriji wuxuu rabaa seef awood badan inuu kasoo saaro. Gyoko markaas Muijiro wuxuu ku leeyahay: "Kaala adi biyaha kuugu xiray sidee ugu soo baxsatay? Macquul maba ahan, biyahayga qofka soo baxsanaysa maba jirtee." Markaasna daawada Gyoko wuxuu arkaa calaamadda wejigiisa Muijiro ka soo baxday, wuxuuna leeyahay: "Calaamadan waxay u eg tahay yarka Tanjiro loo yaqaano, calaamada madaxa ugu taalo oo mudan Muusan dhiiggiisa ka dhex aragno. Ma asiga miyaa masaxidadu leeyahay?" Markaasna Gyoko weeraro kusoo qaada, qolka dhan wuu burburinaa oo Hanakasna dhulku ku dhacay. Saas ee tahay wixiisa intuu soo qabsado hooshiisa ka wataaba. War ninka in adeeg waa la dhameeyey, araagiis wixii dhacay maba ogabo, seeftiis le wacad. Halka Kanamori Muijiro uqtubuud ku dhagan yahay, markaasna seeftiisa uu sameynaya intuu ka qaato oo uqtubuudka xirfadda dhiigga shaydaanka u adeegsanaya kulli oo ka jajara. Muijirona daawada calaamada si uu soo baxday xawaaraha ku socdo waa xawaaraan la malaysan karin. Gyokona markaas wuu ka baxsan mar kale, wuxuuna leeyahay: "Si fududa kaga baxsan karaa, mar walba xawaarahada uu badan yahay." Laakiinse Muijiro wuxuu leeyahay: "Qoortaada waa sigay, mana dareemaysid. Sababtaas waxaa waaye intaasoo sana noolay dareemaha jirkaagaba kaa dhintaba." Gyokona markaasuu ogaanaya qoortiisa Muijiro waxyar inuu sigay, wuxuuna leeyahay: "Cunigu anaa shaqadaada aqaan." Suntiisa falaare ahay mar kale kusoo weerara. Muijiro waxaas dhan waa ka hortaga, wuxuuna leeyahay: "Weerarada igu soo qaadayso kulligooda daciif waa saamaa ku daa shaydaan darajada sare ee meesha shanaad. Dhiishaasna waxay kugu samaysan tahay inaad ku baxsato, shaydaan daciifa tahay." Gyokona oo aad u xanaaqa markuu midaas maqlay, suntiisoo dhan kusoo weerara oo malaayga ah. Laakiinse Muijiro caadi ma ahan daawadee, daanyarow kale u badboodaya. Foomkiisa shanaad intuu isticmaalo ceeryaamaha oo malaayada sunta oo dhan dhammaantood jarjara, wixii oo sun oo dhan uu iska wareejinaa. Gyokona aad u shoogay, wuxuuna leeyahay: "Xataa haddoo jarjara xataa malaayadeeda hawaday qabsanaysaa, hawada hadday qabsatona sunta jirkiisa galaysaa, waana u dhammaanay." Muijiro markaas arrinkantuu ku fahmo oo foomkiisa afraad intuu adeegsado oo sunta dhan iska wareejinaa asigoo ku leexaaba. Markaasna Gyoko si xawaaro badan intuu loo imaado qoorta ka jara, laakiinse sida maskii kale maqaarka u badishtay. Gyokona awoodiisa saxdu lasoo baxa, wuxuuna leeyahay: "Shakalkan hadda ay igu jeedid saddex qof oo keliya ay igu aragtay, qofka saddexaadna adi waaye. Qof walba aragtana way dhimataa, adigana way kuu dhammaatay." Oo Muijiro intuu ku jejeeso wuxuu leeyahay: "Saddex qof maa dhahday? Tiradaas aaday u fara badan tahay, bis waababa ii dhammaataba." Gyokona intuu xanaaq wuxuu leeyahay: "Kaale, anuu awoodeeda dhammaystiran tahay ugu jejeesaysaa miya?" Weerar intuu kusoo qaado u banbanayna Tokito dhammaantooda. Hadduu hal fiir Gyoko kugu dhuftana malaay sumaysana isku bedelaysaa. Muijiro markaas wuxuu leeyahay: "Shakalkaaga saxda haddii xirfadada dhiiga shaydaanka ee tahay in ani isoo dhawaato fiir igu dhufato, kadibna malaay aan noqdo, midaas aaday kugu adkaanaysaa, waayo xawaarahayga zaa'id waaye, mana i taaban kartid." Oo Gyokon wuxuu leeyahay: "Waa arkeenaa, waaba haddaa xawaarahan ku socda u gambi kartid." Markaasna oo xawaaro ku socda Gyoko saas ee tahana cunuga Muijiro caadi ma ahan, qalaas waaba taageeraba aniga. Dhammaantood wuu u barbaneynayaa. Markaasna Muijiro wuxuu isticmaalaa form horey hashira neefsashada ciryaamaha isticmaalaya u isticmaalin, waana foomka toddobaad. Asiga oo dhanna hal mar oo mirqa goobta dhan waxay isku bedelaysaa caryaamo zaa'ida. Gyokona wuu arki lahayaa Muijiro halka uu uga imaanayo. Markaas intuu hor imaado wuxuu leeyahay: "Horta adiga maxaa isku malaysaa inaad wax walba samayn karto? Sidaanayba kugu dhammaataba." Qoortiisna si ilbiriqsiga hamar loo jaraa oo.
Tokitomi Yujiro, hashiraha caariyaamaha, qoorta ka jira shaydaanka darajada sare Gyoko. Macquul ma ahan. Gyoko wuxuu leeyahay, "Kaal, maxaa jira?" Markaas wuxuu ogaanaya qoortiisa inay sii dhacayso, qoortiis la jaray. Aaduu u shoogaa, wuxuuna leeyahay, "Qoorteeda moo jaray? Goor moo jira? Goormeyna dhacday? Waxaas macquul ma ahan, waxaa qaadan kara ma ahane." Muichiro inta umaada wuxuu leeyahay, "Adoo qoorta kaa jaray weliba sii hadloosaa." Markaasna Gyoko wuu caytama, wuxuuna u caytama si asxan dara ah, aadanaha dhan uu caaya. Muichirona intuu xanaaqo oo madaxiisa asoo sii jaray weliba oo wuxuu ka dhigaa sida carada oo kale. Wuu u qalmaa shaydaankan, goormoo dhimanaya dhahayay, foolxumadiisaba dhibsanayay. Muichirona awoodiisa caadi ma ahan, asiga oo keliya waxaa ka guulaystay shaydaan darajada sareeya, waana hashiraha ugu horeeyay 1-1 shaydaan darajada sare ugu guulaysanayo. Caadi ma ahan cunuga Muichiro la dhahayo, weliba asoo 14 jir midaas sameeyey. Markaasna dhulkuu ku dhaca asigoo aad u tabar dhigay. Kanamorina ma dhiban, wuu nool yahay. Tokisuna waa u maanaa si ay u caawiyaan. Halka dhanka Tanjiro shaydaan Gyoko ka awood badan shaydaanka darajada sare midka afraad la dagaalamayo. Sohaku Tena xirfadiisa dhiiga shaydaanka Draguska Tanjiro iskugu tagayaan. Alwaaxada Dragus ka samaysan mid kamid Tanjiro ku qaylina oo waana shaydaanka qaylada dhiibayay. Tanjiro dhulku ku dhacay, aad u dhiibaxooya ilaa xeer dhagihiisa wax uuna ka maqlaynin. Nezuko caawiyas dhehaysa, laakiin Dragus alwaaxyada mid kamid ka hortagay. Geeyana sidoo kale macquul ma ahan, way ku dadaalooyin si wadajir ugu dagaalamaan, laakiinse Sohaku Ten daawad wuxuu isticmaalayo waa afarta shaydaan xirfadooda dhiiga shaydaanka, shaydaanka korontada ahaa iyo shaydaanka codka ahaa iyo shaydaanka faraxsanaa iyo sidoo kale shaydaanka waranka watay. Afartooda qudradooda isticmaalaya. Dhabarkiisna shan burgaano ku wataa, burgaanadaas mid kamid ah doo garaaco taraanida alwaaxyada dhaqaaqaayo. Afarta shaydaan qudradooda markaas adeegsana. Tanjirona oo waa la bursanaya, weliba waxaa loo adeegsanaya shaydaanka koronto isticmaalaya qudradiisa. Markaasna daraankunka alwaaxa qoortiisa mid kamid intoo yareeyo oo Tanjiro qabana, afkoona gashana. Tanjirona daraankunka alwaaxa ahaa afkiisa gudihiisa iskugu jibi rabaa Sohaku Ten. Asigoo midaas samey rabo ayaa waxaa kasoo gaaraysa oo Mitsuri Kanroji, hashiraha jaceylka, alwaaxa tiniinka ahayna asiga dhan laba cadi ka dhigtay. Tanjirona way kasoo badbaadisay, dusheedana kusoo qaadatay, waxayna leedahay, "Waxbaha ka welwelin Tanjiro, anaan imaada hadda, anaana dhammaantiin nii badbaadinayo, Genya iyo Nezuko iyo adigaba, ee keliya hadda Tanjiro iska naso." Markaasna shaydaanka Mitsuri waxay ku leedahay, "Adigoo cunug yara dhibaatadan geysanay miya? Arag burburka iyo dhibaatadaa samaysay." Asigana wuxuu taagan yahay, "Iga aamus, adaa cunug yara baasiradihe, maxaa isku malaysaa markay amraysid? Adduunkan hal qof oo keliya ay amri karo, waana boqorkayga Muzan." Mitsurina oo hadalkiisa intay ku sheegtay waxay leedahay, "Kaali, anma baasirad ilahay, asigoo gaaban cimriga walaalkaygo kale hala ego aan iflagaadina miya? Muxuu isku malayaa?" Adan intay soo boodiyay waxay leedahay, "Shahaadiinta cimri ma galaan, soo ma aha?" Sidaas ee tahay hadalkiisa way xanuujinaya leedahay. Markaasna daawad Mitsuri inta weerartay seefteeda sida tiniinka ugu galayso oo korontidiisa macnaa asiga laba ka dhigtay. Sheedan Sohaku Ten wuu yaabay, wuxuu taagan yahay, "Maxaa waa seef noocan lagu dagaalamayo?" Sidoo kalena gabar nooceeda kale oo da'yar sida hashiro ku naqatay. Tanjirona xataa wuu shoogay sida seefteeda u taalo, waa sida xiriga oo kale. Saas ee tahay waa seef jilicsan, xataa qof kale waa isticmaala doodha oon isticmaali karin ilaa Mitsuri oo sida u fufuuda u dhaqaaqayso. Sohaku Ten awoodiisa dhan way ka hortagaysaa, waxayna iskugu dayaysaa si xawaar intay u dhaqaaqdo qoortiisa inay jarto. Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay, "Mitsuri, haddaa u dhawaata xataa isku dayda qoortiisa inay jarto, ma jari kartid, waayo jirkiisa asalka ma ahan, waa inaan jirkiisa asalka raadina." Mitsuri midaas markay maqasho way shoogtay. Sohaku Ten oo shaydaanka codkiisu afkiisa ka adeegsanooya, cod xoog badan afkiisa kasoo daayay. Mitsurina jirkeeda dhanaa gariiray, wayna miir daboolmatay shaydaanka. Laakiin wuxuu la yaabay, waxaa la rabay jirkeeda inuu burburo. Bini'aadanka Sohaku Ten oo ku qeyliyo jirkiisa dhan uu kala daadanayay, wuxuuna leeyahay, "Gabadhan jirkeeda aad u awood badan yahay, bini'aadan noocan oo kale haddii la cunana awoodeeda aad u siyaadayay, waa inaa cunaa." Markaas kadib waxaa arkayna Mitsuri nolosheeda hore in nin walba ee isku bandhigta diidayo, keliya awoodda ay leedahay iyo sidoo kale nin walba tuuladeeda jooga ka awood badneed. Midka u dambeeya wuxuu isku soo jaraa, "Adiga timahan binkiyaa leedahay, ma kuu rababo, ilmihii maraba inay timahadoo kale ay yeeshaan, jidka xishood la mari waayaan." Oo wuxuu ku hadlaya fiiri, ma Mitsuri oo kale maa la diidaa? Nolosheeda dhan yaraanteeda markay 3 jir ahayd familkeeda la yaabayeen siday u xoog badneed. Nin walba ciyaarta gacanta la ciyaarayana waa ka guulaysan jirtay Mitsuri, laakiinse ayadoo iska niyadjabsanay dilaasha haddii markay soo biirtay xagga sharaf iyo qiimo ka heshay. Nolosheeda Mitsuri maalintaasay isbadashay. Markaasna oo Sohaku Ten asigoo feer madaxa uu geli rabo soo u cuno u jajabiyo ayaa Genya iyo Tanjiro iyo Nezuko badbaadinayaan, way la baxsanayaan. Tanjiro wuxuu leeyahay, "Waa rajada keliya ah haysano hashir Mitsuri ugu guulaysan karno, xaalad kasta waa inaan ku difaacina saa ayada ugu badbaadi lahayn." Markaasna intay la cararayeen Sohaku Ten korontadii isticmaala marka.
Oo xoog badan asigoo korontada si xoog badan ugu dhuftay oo ayaa Mitsuri seefteeda jilicsan ka badbaadisay. Waxayna dhahdaa asxaabteeda, "Waa ka xumahay inaa wax walba adigan igu daayay, anigoo mas-uuliyadiina dushiina saartay. Saas ee tahana waaba isdhiibi rababo, laakiinse markaan ma laga yaaba inaa isdhiibo." Tanjiro, Nezuko iyo Genya, sheedaanka anaa la dagaalamaayo, adigana jirka asalka soo raadiya, wuu qarqarinooyaahe ee ku dhaqsada qoortiisa soo jara. Sohakutina markaas weerar ku qaada inuu dabgaloo rabaa, laakiinse Mitsuri ka hortagayso. Tanjirona shaydaanka fulayga marka urkiisa raaco horooba ku fahmaaba inuu geedaha ku daboolan yahay oo geedaha lagu dhex qarinayo. Mitsurina oo neefsashada jaceylka awoodiisa dhan ay la soo baxday, siday u dhaqaaqayso alwaaxyada daraanka u jarjaraysaaba caadi ahaynba, ayada dhan si u fufudee si ka daran hadda u fufududahay. Sohakutina wuxuu dhahay, "War maxaa dhacay? Xawaarida sida deeto ah hadda ma ahan, hadda waaba kasii dartaba. Maxaa awoodda intaa ka keentay?" Markaasna daawaday qoorteeda markuu fiiriyo wuxuu ku arkaa calaamad oo waa calaamada sidii Muijiro kasoo bixaysay Tanjiro, waxaynu eg tahay neefsasho walba calaamad gaar inay leedahay. Sohakutina markaas wuxuu leeyahay, "Lugooyada meeshaasay ka jirtaa miya? Laakiin dhib malahan, ayadaa daalayso, markay daashana anaa dhammaystirayo." Halka Nezuko iyo Tanjiro iyo Genya ay jirka asalka ay raadinayaan, ugu dambeyntina wayba arkeen geedku ku lilaaban yahay. Markaasna waxay isku dayayaan madaxiisa iyo salka inay kala jaraan, laakiinse Genya waa u naqan weysay. Markaasna dusha inta ka koro oo wuxuu taagan yahay afkayga ku cuna. Tanjiro markaas wuu yaabay, wuu naxay, maxaa waa Genya sidoo samaynayo? Laakiinse Genya mar walba sheedaan cuno waa mar walba sheedaan u ekaanayo, mana aha sheedaan dhammaystir oo noqonaya daawaday, waqti xadidadu noqonaa. Genya sheedaan walba oo cuno, ama hirbihiisa ha ahaado ama xirfadiisa dhiig sheedaanka ha ahaado, awoodiis qayb ka mid u isticmaali karaa. Saas ee tahana bini'aadamadiis dib ugu soo laaban karaa. Oo war Genya awoodda intuu ka keenay? Markaas kadib daawada Genya geedka laba u kala dhigay, dhulkoona ku dhacay, laakiinse waxaa dhiman geedka xididiisa soo weerarayo. Nezukona xirfadiisa dhiig shaydaanka intay u adeegsatay geedka dhan gubtay. Tanjiro markaas madaxa intuu qabto laba u kala dhigay, wuxuu rabaa inuu kasoo saaro. Markay fiiriyeen oo wuu mirqaba intuu ka baxay. Markaasna waxay arkeen asigoo sii ordayo. Tanjiro wuxuu dhahay, "Intee u ordoosaa? Meel u baxsanaysa ma lahan. Maanta waa maalin marka moodkaaga ku imaanayo. Intaa kadib bini'aadan aad sii cunaysa ma sii jirayso." Ayagana marka saddexdooda iskuweyd intay ku bursadaan, Genyana meel dheer geedaha kasoo tuurayo, Tanjirona bursanayo, Nezukona boodayso, cijiyadeeda u adeegsanayso. Laakiinse maxay ku taalaahay? Hantengu xawaarihiisa waa xawaare aan caadi ahayn. Tanjiro asigoo ordayo hal luga ka istaagay oo markaasna wuxuu soo xasuusanaa Zenitsu oo dhahayo, "Tanjiro, haddaa maalin aad damcdo neefsashadeeda biriqda adeegsanaysid, hal siraa kuu sheega: maskaxdaa dhan waa inaad siisaa lugtaada bidixda adoo neefsanaysid. Midaasna waxaa kuu dhalanaysa biriq aan caadi ahayn oo xawaaro meel walba ugu tegi kartid." Tanjirona wuu adeegsanaa hal maroo si biriq ee ku dhaafaa dhammaantooda oo ka hortaga Hantengu. Oo macquul ma ahan, Geeya neefsasho ma isticmaali karo. Saas ay tahay Tanjiro neefsashooyin tiri keliya u isticmaali karaa. Sababtaasna waxaa u sababa neefsashada qoraxda asiga isticmaalaya oo asalka ah. Micnaheedan waxaa waaye haddaad adi xididka isticmaalaysid, wixii kaa tarmana waa isticmaali kartaa. Oo hal maroo qoorta ka saaraya inuu kami ka garo intuu adeegsado, indhihiisa iyo wejigiisa way isbedeleen. Tanjiro wuu u dhow yahay inuu qoorta ka jaro. Asigoo midaas u dhow inuu sameeyo ayaaba Hantengu hal maroobu weynaadaba oo Tanjiro madaxa ka qabto, madaxiisa isku jabiye raba. Markaasna Genya kasoo gaarayo, Genya gacanta ku gooya, halka Nezuko aslan ayba gubtay. Tanjiro seeftiisa ilaa hadda qoorta way ugu dhegan tahay. Sheedaankan dib intuu u bax isdhahayay, asigii Tanjiro meel fogay ka dhaceen. Nezukona intii walaalkeeda ku dhegnayd ayadana wayba ka mid noqotaba. Sheedaankan markaas intuu istaago ooba ordooya, sideen ii muuqatana gadaashiisa qoraxda way soo bixi rabtaa oo waa la hoogay. Markaas wuxuu leeyahay, "Awoodii dibsi igu soo laabato, waa inaad dad bini'aadam meeshan ka helaa saa uu cuni lahay." Asigana tabartiisa wuxuu arkaba ku qaar seefaa sameynaya halkaas joogaan, ayagana way ka cararayeen. Asigana wuxuu taagan yahay, "Warjooga, intee u ordoosin? Maxaa waa nolosha cuntada iga cararayso?" Tanjiro markaasna oo seeftiisa xoog badnaa Yurijiya loo soo tuuray, waxaanu soo tuuray Muijiro, wuxuuna leeyahay, "Tanjiro, waa inaad shaydaanka ka tabtagtaa, qoortiisa ka jartaa, seeftaas adeegso." Tanjirona intuu adeegsado wejigiisa dhan intuu isbedelo oo si xawaaro badan soo ku socdo oo shaydaanka qoortiisa jaraba. Laakiinse daawada wax ka daranaa jiro. Tanjiro wuxuu ogaaday qoraxda inay soo baxday. Nezuko si dhaqsi u aaday asigoo ka walwalayay, wuxuuna ku dhahay Nezuko, "Waa inaa halkan ka tagtaa," laakiin dhulka waasic waaye, meel uu geyi karo ma lahan, saduuqina waa kasoo tagay. Nezukona Tanjiro gadaashiisa farta ku taagaysa, wuxuuna u jeedana ujeedaa. Tanjiro markuu gadaashiisa fiiriyo wuxuu arkaa oo shaydaankii weli sii socda oo dadka bursanayo. Markaasna madaxiisa markuu fiiriyo, ereygii ku qornaa erey ka duwana ku qoran. Ma ku qorna ereyga fuleyga ah, waxaa ku qoran ereyga manaxa ah, waa shaydaan kale. Macquul ma ahan, war sidan see ku dhacda? Hal mar weynaadaba asiga waa hubnaahe. Markaasna Tanjiro si dadka caawi rabo, macquul ma aha. Nezuko qoraxdii ku soo baxday, wejigeeda dhan way gubatay oo Tanjiro si xawaara intuu iskugu aado isku aadiyey, laakiinse qoraxda aad ay kulushahay. Waxaana dhan qoraxdii soo baxday iftiinkeeda oo keliya waa saa u gashay Nezuko. Tanjirona xaalad xun ku jiraa, ma walaashiisa moo difaaca mase dadkaasoo tagaa soo difaaca oo badbaadiya? Meel oo doorta ma yaqaano.
Sidoo kale Genya wuu ka fog yahay, Muijirona wuu ka fog yahay, dad caawinaya ma lahan. Muxuu sameeya? Muxuuna dootaa? Walaashiisa dilaashaadin daraaddeed u noqday ma badbaadiyaa mise dadkaas cunayo fiirsadaa? Oo xaaladda Tanjiro aad u adag tahay runtii. Markaasna daawade, Nezuko waa go'aankeeda gaarayso iyo wixii samey lahayd, waxayna samaynaysaa inay dadkaas nafteeda u hurto oo dadkaas la badbaadiyo, ayadana qoraxda ku geeriyooto. Macquul ma ahan midaan, wax qaadan karna maba ahanba. Nezukona Tanjiro darbe u gelis, wayna iska fogeysay, wayna samaysay midaas. Tanjirona aad u ilmeeyey Nezuko go'aanka ay qaadatay. Nezukona daawada way geeriyoorabtaa. Tanjirona isagoo aad u ilmaanaya walaashiisa qoraxda ku dhacaysa oo arkaayo ayuu wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisoo dhan la qaadan jiray season 1 iyo season 2 walaashiisa safar la geli jiray oo wixii horena hadda arkayna daawade. Bis waa Nezuko way geeriyootay. Midaan alooxumadii ugu weyneed waaye, waa alooxumadii ugu weyneed aan arkayna taxanahan, waana murug aad u xanuun badan, qalbiga kaa xanuujinayso. Tanjiro markaas si xawaar wuxuu aadayaa Nezuko dadkii nafteeda u hurtay inuu soo badbaadiyo, walaashiisana inuu bini'aadan uu soo celiyo. Waaba ka quustaba, waaba ka quusta Nezuko oo dhan, aad u ilmeynayaa. Markaasna shaydaanka urkiisa uriyo, Hantengu uriyo. Hantengu intuu ku jiraa shaydaanka yara fuliga ah, wuxuuna arkaaba jirkaas weynka qalbigiisa ku dhex jira. Tanjiro si xawaaro intuu aado shaydaanka lab intuu dhigo ayuu kasoo saaraa baktiga dhima ceeb reeb. Tanjirona asagoo xanaaqsan oo qoorta ka jira Hantengu, shaydaanka darajada sare midka afraadna saasuu ku dilay Tanjiro. Oo laakiin maxay ku taalaahe? Maxay faa'iido leedahay midaas hadduuba walaashiisa ku waayey? Waa halka gabar oo keliya oo haystay, qoyskiisa dhan way ka burbureen, laakiin hal gabar oo keliya oo haystay, wuxuuna rabay bini'aadan inuu soo celiyo. Midaasna uu sameyn waaye. Tanjiro aad u niijabsan yahay, walaashiisna wuu badbaadin waayey. Wuxuuna leeyahay: "Iga raali noqo Nezuko, waxaanu dhan waa daciifnimadeeda adig kugu badbaadi waaye, iga raali noqo." Oo dadka oo badbaadinayana inta u imaadana waxay leeyihiin: "Saas ha dhihin Tanjiro, ee gadaashaada fiiri." Markuu daawada gadaashiisa saas u fiiriyo, macquul ma ahan daawade waxaan indhaheyna ku arkeyno. Oo waa wax la aamini karin daawade, Nezuko oo qoraxda ku dhex socota, caafimaad qabta, jirkeeda oo dhanna dhaawacyada ka heestay, sidaas ay tahana bilaadan ma ahan, waa shaydaan weli. Tanjirona maskiinka wuu aamini waayey markuu arkay, wuxuuna dhahay: "Nezuko, adiga miyaa? Ma nooshahay? Weliba qoraxdaa ku socotaa, ku nabad qabtaa, sidee ku dhacday midaas?" "Muhiim ma ahan midaas abaayo, waxaa ii muhiima inaa ii nabad qabto, aaba nooshahay." Nezukona bahalka afka ugu jira markaas ka dhacayo, waxayna leedahay: "Subax wanaagsan." Wayba hadli kartaaba. Tanjiro midaas markuu maqlo aad u ilmeynaa daawade. Nezuko waxay noqotay shaydaanka ugu horeeyay qoraxda ka hor imaata oona qoraxda wax geersiinaynin. Oo wuxuuna leeyahay intuu xabadka geliyay: "Iga raali noqo Nezuko, iga raali noqo, Ilaahay mahad iska leh aaba nooshahay, anigana aada u faraxsana," uu leeyahay, aadna u ilmeynaya. Oo maya Tanjiro, dhammaantiin oo kula faraxsannahay. Midaas waa mid nasiib uu ku helay Tanjiro, oo macquul ma ahan in Nezuko nooshahay. Halka dhanka Mitsuri arkeen oo taraaniinka dragonka oo cuni rabaan oo aad isku dhiibtay, waxay leedahay: "Bis waa intaa kadib, waaba daalaba." Laakiinse markuu geeriyooday Hantengu, Zohakuten carooba noqdaba uu qaacay. Sidaasna waxaa lagu guulaystay shaydaanka darajada sare midka afraad, sidaasoo ku baxay. Sidoo kale ha iloobina Gyokona wuu dhintay. Waxaaba aamin la ahay Mitsuri iyo sidoo kale Muichiro siday u awood badan yihiin, laba shaydaan darajada sare ee laga guulaystay. Markaasna daawaday arki waxay gaartay Muzan argagax aabaheeda arkeena, wuxuuna leeyahay: "Macquul ma ahan, waa markii ugu horeeya arkayna shaydaan qoraxda ka hor imaanaya muddo 1000 sano kadib. Midaana waa mida intaasoo sano raadinayay. Hantengu aada u dadaashay. Intaa kadibna maba u baahnayba inaa isbadiyo shayaadiin tirikiri aa sameeyo wax cacaado uma baahni, waaba ku quustaba. Midaan haddaa haysto Nezuko Kamado, gabadhan waa inaa gacanta ku dhigaa. Gabadhan haddaa gacanta ku dhigo waxaa noqonaa shaydaan habeen iyo maalin noolaa karaa." Oo waa la gacan gala runtii, waa la gacan gala. Muzan wuxuu damacsanaa inuu noqdo mukhluuq aana dhimanayninba oo inta cimrigiis ka dhiman noolaanayo, qoraxda la gooye ku ahee. Saas ay tahan habeen oo keliya noolaa. Maxaa dhici karo habeen iyo maalin asigoo soconayo? Aadanaha sidaasay ku tartarmayaanbe. Markaas kadib waxaa arkaynaa Muzan xasuusihiisa hore daawada iyo sidoo kale sidoo shaydaan ku noqday. Sheekadana waa 1000 sano ka hor inta Muzan shaydaan oo noqonin. Muzan wuxuu ka tirsanaya qoyska loo yaqaano Ubuyashiki, waa qoyska macalin Kagaya Ubuyashiki, macalinka hashirayaasha oo dhan. Qoyskaasoo ka tirsanaa Muzan, qoyskaasoo kasoo askumay. Wuxuuna ahay nin boqor, laakiin maxay ku taalahay cudur xunahaye oo la dhiman karo. Laakiinse wuxuu haystay hal dhakhtar, halkaas dhakhtar oo Muzan cudurkiisa ka hortagi karo. Wuxuuna u Daawadan haddaa hadda ku siiyo, waxaan ka sameeyey ubaxa carcarada. Daawadan haddaa ku siiyo, muddo dheer ma noolaaleysid, laakiin 20 sano way ku gaarsiinaysaa. Iyo cab. Muzan wuu cabaa daawada, laakiin saas ay tahay iila ka hayay maadaama 20 sano u dhahay. Dhakhtarkana gurigiisa daawada ugu sameyn jiray intuu gadaal ugu maado nacaska oo madaxa ugu dhufto masaar, saasoona ku dilay dhakhtarkiisa. Wuxuuna dhahay wax aa faa'iido leedahay ma lahan. Laakiinse habeenka maxaa dhacay, daawade? Waxaa dhacay nacaska Muzan wuxuu ogaaday habeenka markii la gaaray ina daawada ay shaqaysay, jirkiisana xoog uu yeeshay, sidoo kalena urkiisa isbedeshay, maqaarkiisa uu caddaaday, indhihiisana sidii mukulaasho kale u guduuteen. Waana habeenka uu shaydaan oo noqday. Muzan oo ogaaday inuu shaydaan noqday. Dhakhtarkaasaa wax dhan ka dambeeyey. Kaale, maxaa waa daawada intuu ka keenaba asiga? Waa wax cajiib ah. Muzan wuxuu ogaaday inuu qoraxda u dhowaan karin, hadduu qoraxda u dhowaadan oo dhimanayo. Dhakhtarkii soo saari lahaa qoraxda si lagu faka lahaayna wuu iska dilay nacaska. Ubaxii carcaaradna wuu waayey, wuxuuna ku qasbanaa shayaadiin inuu badiyo si u raadiyaan. Laakiinse daawada, waxa loogu qoslay nii hayaa mis weydiisan shayaadiinta intaasoo muddo maxay ubaxaas u laayihiin? Sababtoo ah waa ubax maalinka soo baxo. Haa, waa ubax maalinka soo baxo, habeenka la arkinba. Ayagana dabcan waa shayaadiin habeenkii socdaan, soo maaha? Maba arkayaanba ubaxaas. Duqonnimadiisa hadduu uu keliya samey lahay, qof bini'aadan adeegsan lahay, aqli u degi lahay, ubaxaas wuu u keeni lahay, qoraxdana wuu ka hortagi lahay. Laakiin nacasnimadiisu bini'aadanka iskala weyn yahay meeshaan keentay. Haddana ubaxaasoo dhan maba u baahnabo. Nezuko u cad, hadduu Nezuko oo helo sida uu rabo, Muzan waa dhacaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Marwa Tamayo oo message Tanjiro qoraysa oo dhehaysa ninkii arkaysa Tanjiro Muzan shaydaanka dhigaya seasonka koowaad in bini'aadan uu soo laabtay, haddana xaaskiisa oo la sugan yahay, farxadna ay ku joogaan. Midaasna ee sababtay Nezuko dhiiga isbedelayo, dhiiga Nezukona ku reestay. Sidoo kale daawada aa soo saarayay iyo dhiiga Nezuko markii laisku daro, shaydaan walba bini'aadan waa lagu dhigi karaa. Nezukona dhiiga isbedelkeeda hadda markaa arko, laga yaabo maalmaha soo socta inay qoraxda ka hortagayso. Dhiigeedana ka hortaga qoraxdu leeyahay sida bini'aadanka oo kale, laakiinse micnaheedu maahan in bini'aadan uu soo laabanayso. Maalmaha soo socda qoraxda Nezuko wuu ka hortagaysaa, midaasna naa ku cadeeyey. Markaasna Yushiro Omana wuxuu leeyahay mukulaasha diyaar waaye, fariinta hadda u dhiibi kartaa. Marwa Tamiyona markaas hadalka ay sheegaysa dhammaantood wuu saxsan yahay. Nezukona hadda qoraxdiiba taagan tahaba. Misruudi inay qoraxda ka hortagtay ee noosha aaday ugu farxeen. Sidoo kale Tanjiro iyo Genya iyo Muichiro wayna guulaysteen runtii. Markaas kadib Tanjiro safarkiisa hore ugu sii baxo, wuuna kasii tagi rabaa tuulada. Madaxdana wuu wadaceynaa, sidoo kale hanakaasna wuu raaligelinaa, wuuna wadaceynaa. Seefta Yuriji soo siiyana sidaasoo kusoo qaatay. Nezukona markaas sanduuqiya hurdoosa, indhahana waa laga xiray Tanjiro si tuulada looga wado. Seasonkeena halkaas nagu dhammaada, daawaday, oo waxyaabo fara badan ka baranay, sidoo kale aad u xamaas badnaa. Aadaan u mahadsantihiin, daawaday, dadka seasonka nala qaatay iyo sidoo kale seasonada soo socda nala qaadan rabo. Taxanaan sida ugu socotiin aada ugu helay iyo sidoo kale sida u jeceshihiinba. Waana mahadsantihiin, daawade. Subscribe-ka meel sare gaarsiiya, like-tana ku xira, channelkana meel sare inaa gaarsiisiina saaxiib ya rajeynayaa. Insha Allah seasonka soo socda nagama dheera seasonka shanaad. Insha Allah seasonka soo socda xamaasadiisa sidoo kale wax badan ku arki doonaa. Muzan muxuu sameyn doonaa? Nezuko gacanta ma ku dhigaa? Nezukona ayaga oo dhan waxay ku qasban yihiin hadda inay difaacaan maadaama halista aad u fara badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa seasonkeena soo socda, saaxiibayaal. Insha Allah seasonka haddaa ka hesheen, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Waana mahadsantihiin. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Yegar. Nabadgelya, saaxiibayaal.